Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Qoraalkan waa qoraal dhinaca commentiga inaga soo gaadhay oo aynu ka arkhinay. Waxaanad moodaa haweeney aan akhlaaqadeedu aanay habboonayn inay qorayso. Dabcan waana waxyaabaha ku soo laalaabanaya bulshadeenna ee muuqaalada aynu hawada soo gelinaana uu wacyigelinta iyo toosinta iyo digniin fara badan aynu u dirno. Bal qoftan dumarkaahi inay xaaslo tahay ayay qoraalkeeda ku xusaysaa, laakiin sida qoraalkeedu u dhacayo si fiican maaha. Waxay tidhi: ragga biriqaa mid ka mida ayaa i qaba, wixiise markuu ila yimaadana meeluu maray ma arko, se laakiin waxaan ka cunaa uun lacagta, aniguna howlahayga siyaabo kale ayaan u qabsadaa oo aan u guddaa. Haddii aan sariirta laysku baahi diraynin, maxaa loo wada joogayaa? Dumarka yaanay daacad ahaanin haddii aanu ninka ku qancin, adiguna siyaabo kale dareenkaaga u gudo. Dabcan waa arrin marka dhawaaqaasu aynu maqalno ama qoraallada noocaasa aynu maqalno, dadku ay idyadayaan, way karahsanayaan, way dhibsanayaan. Haweenkeenna sharafta leh way ku yar yihiin haweenka akhlaaqadoodu hoosayso. Wakhtiyadii hore dumarku iyagoo ragga dhibaato ku qaba ayay xishoon jireen, iyadoo laga yaabo inaan sariirta lagu qancin, laga yaabo inaan gogosha lagu qancin, laga yaabo inaan xagga jeebka iyo nolosha iyo dhaqaalaha iyo biilka lagu qancin, weliba sidaa laga yaabo inay maagis iyo canaani ay u dheer tahay, ayay aada u xishoon jireen oo raggooda inay ceeb ay ka sheegaan ay markaas ay aada u nabcaan jireen. Iminkana haweenaydii sida ka muuqata qoraalkeedan, ninkani dhaqaale ayuu siiyaa qoftan dumara oo lacagta ayaan baan ka cunaabay tidhi, anna muraadadayda iyo howlahayga iyo dareenkayga siyaabo gooniya ayaan u guddaa, maadaama aanu meesha waxba ku hayn. Waxaynu qoraalkeeda u soo qaadanay laba arrimood. Midda koowaad waa digniin aynu u digayno haweenka ficilada noocaasa caadaystay, raggooda khiyaamaya, dustuska iyo madmadowga iyo luqaqa madow maraya iyo dareenkooda siyaabo kale u gudanaya, iyagoo ku andacoonaya inaan la qancin karin, ninkana dhaqaalihiisa ka cunaya. Waa arrin loo baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho. Arrinta labaad, ragga xilliyadan dambe jooga waxaynuu sheegaynaa in xilligan lagu guda jiro ay haweenku ay ilbaxnimo fara badan iyo technolojigan iyo adduunkan casriga ahi wax badan kharibay. Markaas inaad iska ilaalisay inaad ku liidato goobtaas oo qoftaa dumarahee kula joogta aad qancin kari weydo. Qaab kasta iyo waddo kasta oo kuu habboon oo kuu saxa oo caqliga fiican iyo caafimaadka iyo dhaqankeenna suuban iyo diinteennaba ku habboon inaad ku qancin karto adigoo aan meelo qaldan iyo waxyaaba xunxun aan samaynayn. Xaaskaagu inaad qanciso waa waajib. Labada arrimood ayaynu soo qaadannay qoraalkeedan, intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.